Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, haddii aad u socoto qaraabo salaan ama ay marti ku imaaneyso, 1 kiilo buskud ah oo si fudud ah u samaysan kartid iyo 1 kiilo xalwad ah. Daawasho wanaagsan, muuqaalkan like noo saar.
Digsi ayaan dabka saaray si idiin muuqato. Intaas kadib waxaan ku shubayaa 3 koob oo biyo ah. Haddii aad rabtid 1 kiilo dhammaystiran inaad samaysatid, waa 5 bakeeri oo biyo ah, laakiin waxaan rabaa kiilo wax yar dhaman inaan kariyo insha Allah. 3 koob oo biyo ayaan ku shubay digsiga si idiin muuqato. Intaas kadib waxaan ku darayaa 2 koob iyo bar oo maxaan ku irahdaa sokor ah. Bakeeriga caadiga oo shaaha ayaad ku cabiri kartaa, mafahanteen? 2 koob iyo bar ayaan ku shubayaa sokorta. 2 koob ayaan hadda ku shubay si idiin muuqato. Barkii ayaan kusoo darayaa step by step. Haddii aad muuqaalka dhamaysatid, xalwad waad sameyn kartaa insha Allah. Intaas kadib qaadadan dhex marinayaa. Waxaan sugaynaa sokorta inay dhalaasho. Waxaan soo qaadanayaa caleen shaah. Caleenta shaaha qaadada haafkeeda ayaan ku darayaa. Adi qaada buuxda waa qaada wax yar dhiman ku dari kartaa, dhib ma lahan. Intaas kadib waxaan ku darayaa qaadada oo maxaan ku irahdaa wax yariis ah food colorka oranjiga ah ama jaalahaad isticmaali kartaa. Alaabtan waxaan sugaynaa intay kasoo burayso insha Allah. Ha soo burto kadib ayaan kusoo laaban doonaa. Caleentana markay soo burto waan miireynaa, ma fahanteen? Hadda way soo burtay, waan kusoo laabtay. Waxaan rabaa inaan miiro. Guud ayay ka dhigaysaa haddii aada u burto. Hadhow waxaan diidaa inay qareer iga noqoto, ma fahanteen? Hal mar le markay saa usoo burtay waa ujeedaan ayada dhan guduud. Intaasaa laga rabaa, maasha Allah. Hadda waxaan sugaynaa intay kasoo burayso mar labaad. Intaas kadib waxaa u baahan tahay labaniyad. Labaniyada ayaan rabaa inaan ka sameeyo xalwadda. Labaniyad waa heli kartaa, soo maahan? Badelkeeda waad isticmaali kartaa warangada. Bakeeriga haafkiis oo biyaan soo qaatay si idin muuqato. Kadibna waxaan ku shubay weelka caaga ah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan soo cabiro labaniyada ama kastar, qofba suu u yaqaano. Koobka haafkiisa ayaan ka dhigayaa. Qaadada ku cabiraysaa. Qaadadii koowaad ayaan ku shubay, qaadadii labaad ayaan ku shubayaa, 3 qaado, 4 qaado, 5 qaado. Qaadada kuma wareereysid, soo maahan? Qaadadii lixaad, qaadada toddobaad. Waa 7 qaado oo waranga ah, ma fahanteen? Waranga ma ahan, waa kastar waaye ama labaniyad, qofba suu u yaqaano. Bakeeriga haafkiisa ayaad ku daraysaa. Biyihi ku qasaysaa. Biyahan waa biyo qabow, ma fahanteen? Biyo iska caadi ku qasaysaa, macnaha biyo la kululeeyana ma ahan, biyo barafka laga soo saarana ma ahan, waa biyo iska caadi ah ayaad ku qasaysaa. Markaad si fiican u qastid, qaadadii ku walaaqaysaa si fiican. Kuskuusma inay kaa yarato lama rabo. Biyihii iyo caleentii iyo sokortii oo maxaan ku irahdaa buraayo ayaa la rabaa inaad ku gedisid. Hadda waxaan ku daraa waxay tahay heel shiidan. Heel shiidan ayaan ku daray. Kadib way soo burtay si idiin muuqata. Intaas kadib kastarkiin soo qasnay ayaan ku daraynaa. Markaa ku dartid alaabtan horey waxaa la rabaa inaad ka walaaqdid, ma fahantay? Walaaq, walaaq, walaaq. Xalwada sideeda walaaqitaan waaye, waa inaad waqti siisid. Miika dheer u qaado, walaaq. Hadda intay kasoo burayso oo keliya ayaan walaaqaynaa insha Allah. Saan hadda markay tahay daboolkan dhab ku siinayaa, saasay usoo badbad waa ujeedaan. Inta waxaan ku haystaa saliid zaytuun. Bakeeriga haafkiisa waa bakeerigan, bakeeri dhammaystiran ma ahan. Bakeeriga haafkiisa oo saliid zaytuun ayaan ku darayaa. Saliidda ma rabo inaan ka miiro, waxaan rabaa inaan ku kariyo, ku dhaafo. Inta waxaa ii yaala sisin. Waxaan rabaa inaan ku daro bakeeriga haafkiisa oo maxaan ku dhahaa saliid zaytuun ah iyo kan jooskan, joos ayaa la dhahaa af Soomaali ahaan. Waa kusoo laabtay, 10 daqiiqa ayaan daboolay si idin muuqato. Saasay u baqbaqaysaa. Waxaa ku daraysaa saliidii. Saliidda markaad ku walaaqdid kadibna daboolkaa dhab ku siinaysaa. 20 daqiiqo lalama hadlayo, ma fahanteen? 20 daqiiqo dab caadi aa saaraysaa, faraha ayaad ka qaadaysaa. Markay soo baqbaqdo, soo baqbaqdo, 20 daqiiqo kadib ayaan kusoo laabanaynaa. Markaas ayaa inaad kor fariisato aada walaaqdo ay tahay. Hadsaan markay tahay waxaa way ku gubaysaa. Hadda waan kusoo laabtay 20 daqiiqo kadib. Hadda waxay kaa rabtaa walaaqitaan ayay kaa rabtaa. Xalwadda markaad ku shubeysid kow labaniyada aad ku shubeysid ilaa iyo aad ka qaadaysid waa 45 daqiiq, ma fahanteen? Ilaa 4 qaado oo waxaan ku darayaa sisin ah. Sisintana qasab ma inaad ku darsatid, waad ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Intaas kadib waxaan ku darayaa 1 qaado oo joos ah. Kadibna waad walaaqaysaa. Meesha wixii ka bilowda waxaa la rabaa inaad walaaqdid xalwadda.
Oo aad walaaqdid. Waxyaabaha isku dardaraya qiyaastooda intaas haddii aad, maxaan ku irahdaa, aad isku dardarsatid, xalwada waad keeni kartaa. Ujeedaan, saliidda dhan way laqday, wax saliid dhan ka muuqdo. Xalwada markay diyaar tahay waxaa ku ogaan kartaa saliid saliid ay yeelanaysaa, laakiin saliidda waa inaad adiga ka keentaa, ma fahanta? Iska imaaw ma ahan, waa inaad walaaqdid. Xalwadana markay diyaar tahay sidaad ku ogaan lahayd ayaa idin tusin doonaa insha Allah. Waa ujeedaa had saliiday keentay, si idin muuqato digsigaaba ka dareemi kartaan. Waxaad sameynaysaa wax yar saa usoo goynaysaa, biyaad ku dhex shubaysaa, waxaad ogaanaysaa xalwada inay diyaar tahay in kale. Biyihii markaad ku dhex ridid, in yaraan soo goysay idin muuqato, hadday saas isku raacdo xalwada waa diyaar. Hadday bajaq bajaq noqoto, ay maxaan ku irahdaa gacanta kaaga dhegdhegtana, diyaar ma ahan. Hadda waxaan rabaa inaan ka dejiyo. Waa ujeedaan si isku raacaysa, maasha Allah, iyadana iskula socoto. Ujeedaan, maasha Allah, saliid saliid inay saa u leedahay ayaa la rabaa. Qaadada markaad dhex gelisid, hadday qaadada kaaga dhigto weli waaye, saas ula soco. Xalwadii waa diyaar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan.
1 kiilo si fudud u samaysan kartid. Marka hore waxaan soo qaatay baaquli, sidaad idiin muuqato waxaan ku shubay 2 bakeeri oo sokor ah. 2 bakeeri oo sokor markaan ku daro kadib waxaan soo qaadanayaa ukun. Waxaan soo qaatay 5 xabo ukun ah. 2 bakeeri oo sokor ah iyo 5 xabo ukun ayaan isku darayaa. Ukuntii markaa isku daro kadib waxaan rabaa inaan soo diyaarsado saliid iyo subag. Saliid iyo subag aan rabaa inaan soo diyaarsado. Kiilaha buskudka waxaa kugu filan 1 bakeeri oo subag ah iyo 1 bakeeri oo saliid ah. Digsigaas ayaan soo qaatay, waxaan ku shubay 1 bakeeri oo saliid ah. Kadibna waxaan ku darayaa ilaa 8 qaado oo subag ah. Waa 1 bakeeri oo subag ayaa ku darsanaysaa. Subaga rootiga la mariya ayaan isticmaalayaa. Haddaad doontid subaga oo maxaan ku irahdaa sixinta caadi waa isticmaali kartaa. Dabkaan saaray, saliiddii iyo subagii intay ka kululaanayaan waxaan isku qasayaa sokortii iyo ukuntii. Ukuntii sokortii markaan qasisa ujeedaanba kadib waxaan soo qaatay saliiddii iyo subagii. Buskud qalalan oo angegan hadduu ku dhibay waxaa waaye saliidda iyo subaga. Haddii aad ka yaraysid wax adagoo qalafsan uu kaa noqonaya. Waxa jileeca ka dhigo waxaa waaye waa subaga, subag ama saliid. Saliid kaliya ma fiicno, subag iyo saliid inaad isku darsataa fiican, ama subag kaliya aad ka dhigatid. Sokortii ukunta markaa isku qasay kadib waxaan kusoo daray saliiddii iyo subagan soo dhalaalinay. Waxyar waa qandicinaysaa, wax aad karkarinaysid ma ahan. Intaas kadib bakeeriga haafkiisa oo caano ayaan kusoo darayaa. Kan waa bakeeriga haafkiisa. Kadib waa isku qasaysaa, si fiican u qasaysaa. Sokorta inay dhammaataa la rabaa, sokorta inay kaa muuqato lama rabo. Waa qasaysaa ilaa sokortii ay dhammaato. Hadda diyaar waaye. Intaas kadib waxaan kusoo gadinayaa 1 kiilo oo buskud ah. Baakada dhanba waxaa waay afka ka furaysaa, hal maraa jug kusoo siinaysaa. Burkii markaan kusoo shubo waa 1 kiilo oo bur ah. Kadib waxaan kusoo darayaa 1 qaado oo heel shiidan. Heelkii markaan shiiday waan shaqshaqayaa. Heel ama vanilla ku darsan kartaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa 1 qaado oo baking powder ah. Kadib waxaan kusoo darayaa 2 qaado oo waranga ah. Waranga ama labaniyad ama kastar, labadoo isku mid waaye, kii ay haysataa ku darsan kartaa. Haddii kuu yaalin qasab maaha, waad ka dhaafi kartaa. Intaas kadib buskudka dhanba intaan ayuu ka kooban yahay. Hadda isku darnay, wax kale uma baahna inaad ku dartid. Gacantaadaa la galaysaa, si fiican ayaa usoo qasaysaa. Saan hadda markuu yahay lama hagaajin karo, wuu kugu dhegdhegayaa, laakiin 30 daqiiqo ayaan dhigaynaa ama 20 daqiiqo. Daboolaan saarayaa 30 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Haddii aad dhigtid waxaa waaye kastoo burka kuguma dhegdhegaayo. Ha iloobin inaad subscribe taawataan, kadibna gambaleelka aad taawataan. Asxaabta igu cusub ee dad badan ay soo booqdaan, maasha Allah tabaarakallah, laakiin subscribe inta saarto way yar tahay. Intaas kadib waxaan soo qaatay, hadda burka waa kusoo laabanay, waa ujeedaan burka ugu dhegdhegaayo ma ahan, bur soft oo jilicsan waaye, kaale iska arag ah. Waxaan soo qaatay furarka lagu jarjaro buskudka. Waxaa rabaa inaan ku sameeyo micnaha qaarkiis sisinaan rabaa inaan ku hagaajiyo buskudka qaarkiis. Waxaan rabaa inaan sisin ku hagaajiyo. Laba noocba sisinta waa ugu sameysan kartaa. Saan hadda markaad u hagaajisid sisintaa ku kor dadaadinaysaa, maadaama burka jileec uu yahay. Kadibna saas ay ugu dhadhajinaysaa. Maasha Allah tabaarakallah, ujeedaan qurux inaba. Bur yaraa ku dadaadinaysaa si uusan kaaga dhagin. Kadibna saas ay u tutuujinaysaa, kadibna gadaal ayaa kasoo riixaysaa. Ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah.
Saana usoo hagaajinayaa, maasha Allah. Ujeedaan saan hadda markuu yahay, foornadu waa inoo kululaatay. 200 u geynaysaa dabka kor iyo hoos. 15 daqiiqo kadib waa kasoo saareynaa insha Allah. 15 daqiiqo ayuu ku jirayaa. 15 daqiiqo kadib waan kasoo saara. Ujeedaan, buskud cajiib ah, kaa iska arag laga sheekeyni karin. Saan hadda markuu yahay, weel dabool ayaa ku guranaysaa. Intaas kadib waa ujeedaan, saxanka ayaan kusoo habeeyey. Qabow ayuu noqday, jileeciisana waxaan ku dhahay doorshaa u maleysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo, qofkii dhadhamiy unbaa ka sheekeyn karo. Muuqaalka ha noqod kii ugu laygta badnaa. Waa ku mahadsantiin daawashadiina.